Horeeya, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Maalin kasta meeshaan ma fadhin karno. Shalay dadkii halkaan fadhiyay Madaxweyne Xasan Sheekh bisaa ka maqan. Madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda 2026-da safkaanu ku jiraa, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Dalkan waa idinka badan yahay. Intaad meel tagtaan berri haddana ma qaylin karne. Ku heshiiya horta idinka qaybsada. Wallaahi dalkan waa naga badan yahay. Maanta inaad wax isku ogaataan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oday Soomaaliyeed uu ahaa. Shalay meeshaana laga wada qaylinayay, halkaana laga hadlayay. Dadkii dhisay oo codka siiyey uu ku guulaystay dadka halkaan fadhiya waa keligiis wuusan guulaysanay. Waxaan u malaynayaa lambarka saddexaad uu ku jiray, 52 coduu helay. Dadka u tanaasulay dadka halkaan fadhiya ay ahaayeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo odayaasha halkaan fadhiya. Maxaa Xuseen Rooblo kaalin weyn ku lahaa si gaara ugu shaqaynaya asaga. Aniga marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Shakuur cafan, weliba aadaan u jecla Cabdiraxmaan cafan, raalli ayaga ah. Walaalayaalow, marka waxaan rabnaa 2026-da Duq Xasan Sheekh meel dheer wax ma geynaya, insha Allahu tacaala. Madax daroogo iyo ka shaqaynaysa dhulbo meel wax geyn maayaan. Qofku waxaa la rabaa inuu qorshe leeyahay, targetna leeyahay. Nimankaa cunay ka shaqeeyaan horta, madaxtinimo kama shaqeeyaan. Waxaa laydinka rabaa inaad intaa fikirtaan, meel isla gashaan. Shalay asaga talada seegtay. Haddii Saciid Cabdullaahi Deni uu soo dhawaysto, Axmedoobana soo dhawaysto, madaxda halkaan fadhido oo ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal horena soo dhawaysto, cid isaysan lahaydba ma jirin. Laakiin Ilaahay baa habaabiye, waa lumay, meel cidloo aaday. Kooxa milaamiley uu isu soo wareejiyey. Haddee milaamiley waddankan xukun kuma haysata, ninkaan dadka xukun ku haysta waa la yaqaana. Marka madaxda halkaan fadhida marka waxaan uu sheegayaa, walaalayaalow, wax maanta isku ogaada. Xukunka waa imaanayaa. Kursiga dadka halkaan fadhiyo mid kamid ah unbaa ku guulaysan doone. Qof annaga naga madayayso banaanka ka qaylin. Intaa horta iga dardaarama. Aniga waxaan rabaa laba qodob oo yaryar inaan waxyar ka idhaahdo. Waxaad ogtihiin shacabkii Muqdisho joogay aadaa loo barakiciyey. Dhulkii ay deganaayeen waa la gatay, waa la barakiciyey. Wax dan guud oo lagu bedelayna ma jirin, ganacsataa laga iibiyey. Horta dadkii banaanka ay jooga. Ninka raba marka dadkii uu barakiciyey, askartii uu barakiciyey inay u dagaalanto, Shabaab ay la diriraan, waa nin horta majnuun oo xoola ah. Dhulkooda dan guud laguma bixin, ganacsataa laga iibiyey. Dadkaas waa u tacsiyeynaynaa dhibaatada ku dhacday. Waxaan leenahay halkaana laydinkaga abaalgudi doonaa, insha Allahu tacaala. Iska dulqaata. Shacabka reer Muqdisho aaday u adkeysi badan yihiin. Xilli waxaa jirtay foori ubaha la yidhahdo magaaladan uu ka socday oo ceelasha biyaha iyo tareedish iyo dhulkaas la tegay ayaa jirtay. Adkaysigaasi dhibkaas waa soo mareen, insha Allahu tacaala ayagana waa ka baxayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Axmeda dhinacyada iga taagane, aniga xildhibaan Caanuga lay dhahaa. Baarlamaanka waxaa la yidhaha sanadkan 3 sano wax badan ay kasoo shaqeeyeen. Baarlamaanka horta eed badan inay leeyihiin ma umalaynayo aniga, laakiin guddoon qariban aa horta meesha loo joogo oo waxay ka shaqaynayaan aanan la garanayn. Walaalaha Digil Mirifle, aniga waa dhawaad xildhibaankii la yidhi jiisaa taanahay. Horta inaad maanta ogaatiin, waxaa laga yaabaa xilligaas aan jiiska noqonayay kan jiisaa tahay dhahay, horta inuu jaajuus ahay suuragal ah oo waddamo ajnabi ugu shaqeynaya suuragal. Digil Mirifle waan u mahad celinayaa, waa mahadsantihiin siday iigu soo hoydeen oo ii raaligeliyeen, ii hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si gaar aan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa beesha Digil Mirifle, Sheekh Aadan Madoobe iyo Caanugo maxkamad wada taagan waa arki doontiin, insha Allah. Firi, aniga maalinta warka ay dhahayay wixii ka horreeyay horta jiisina ay isuma haysan, laakiin hadda shaqaan ka dhiganayaa. Cidda hadamuu ka dhashay waa ka nasanaya, insha Allahu tacaala. Siyaasaddan waa laga reeba. Aad waa mahadsantihin. Salaam calaykum.